Socdaal ka shaqa ay ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jideedka Somaliland Cabdilaahi Abubakar, isla markaasina ay qayb ka ahaayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Ismaan Sheekh Cabdilaahi iyo saraakiil sarsare oo heer caalamiya. Socdaalka shaqay ku soo gaadheen wafdigani ayaa ugu horeyntii waxay socdaalkooga ka bilaabeen indha indhayn ay markaasi ay ku sameeyeen jidka isku xidhi doona Boorame iyo Lowyacaddo, isla markaasina wakhtigan dhismeegu socdo. Wafdigan ayaa ujeedadoodu salka ku haysay sidii markaasi loo bilaabi lahaa daraasad ballaadhan oo lagu samayn doono jidkaasi isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo oo dhismihiisa la filayo in si rasmiya loo bilaabo, taasi oo maalgelintiisa la bixiyey.
Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso. Marka ereyadaydii hore waxaa ku jiray, waxaad u timaadeen bulsho aad iyo aad haraad ugu qabta waddo.
Waana wax aad Ilaahay loogu mahadnaqo in mataqaanaa loo soo jeestay horumarkan. Waxaan mahadnaq mar kasta siinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala, uma waxaan siinaynaa Madaxweyne Siilaanyo oo dhagaxa dhigay dariiqa iyo Madaxweyne Muuse oo ballan qaaday inuu halkaa dhisi doono.
On behalf of the community, I'm president of Amoud University, and the university itself has a great stake in the building of roads in this country, simply because our customers come from everywhere in the Horn of Africa.
Run ahaantii ahaa sida loo sheegay jid ay gobolladan galbeedku ay aad iyo aad ugu oomanaayeen muddo dheerna, wuxuu ahaa riyo.
Waxaynu tusaysaa maanta arrinka iyagu in aan wax noo maqani aanay jirin. Farxad haddii maanta halka aan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa.
Waddadan maanta aan joognaa, waddadii himiladii odayaashii hore kolkii Ingiriisku uu soo galay 1886-kii, halkii ay sahamiyeen ee ay iskaa xuqabsaa halkay ka bilaabantay waa halkii aan joogno weeye, halka magaalada dhanka inaga xigta ee Boon.
Alxamdulilah, waxaanu siinanaa madaxweynuhu uu qaabilay, si fiican buu soo dhoweeyey. Mahadnaq weyn baanu haynaa adiguna madaxweynehagii oo si fiican waddadii u soo dhoweeyey iyo mataqaanaa maalgelintii waddadan soo dhoweeyey. Institutionkii shalay iyo anagii madaxda kaleba uuna qaabilay. Taasna waa fariin aan doonayno in la fahmo iyo mahadnaq weeyaan soo jeedina madaxweynaha soo jeedina.
Waxaan u nimina waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Boorama Fardaha ilaa Looyacdo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo la dhammaynayo, kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii.
Dadweynaha waxaan leehay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama, oo waddo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho.
Laakiin maanta waxaa nasiib noo ah, odhan mayno waxa weye waa dadaalkayga, laakiin waa nasiib wax noo ah inay nooga soo horumartay wakhtigii qorshuhu noo ahaa, annagoo ka helay laga helay dhaqaale Bangiga Horumarinta ee Afrika. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku khasbannahay, maadaamuu sheeguna ahaa ballanqaadkaygii, cid kastoo nagala qayb qaadaysa inaan u mahadnaqno. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto.
Anoo ku hadlaaya afkii communitiga, salaadiintii, brofesoradii la wada dhan yahay, waxaan ku leenahay shukran calaa waajib, shukran, shukran baan ku leenahay. Qofka bini'aadamka in loo mahadnaqaayo waa waajib.
Bilowga dhismaha jidka isku xidhi doona Boorame iyo Lowyacaddo ayaa shacabka gobolada galbeedka Somaliland ay in badan ay hamuun ay u qabeen inay marwan indhahoogu arkaan jidkaasi oo laamaya, taasi oo inta badan ay dhibaato ay kala kulmi jireen markay u safrayaan dhinacaas iyo dowladda jaarka nahay ee Jabuuti. Maxamed Xasan Ismaashirbe, telefishanka Ariel, magaalada Boorame.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.